Waddadani waa waddada isku xidha nambar 4, jidka wadnaha iyo jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waa waddada hormarta madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdulqaasim. Waddadan ayaa xidhnayd in ka badan 10 sano, waxaanay u xidhnayd oo deganaa safaaradaha Turkiga iyo Qatar. Jidkan ayaa muhiim u ah isu socodka shacabka iyo gaadiidka dadweynaha. Tan iyo markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayuu ku dhawaaqay in dib loo furo jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho si loo fududeeyey buuri isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dib u furka waddadan ayaa qayb weyn ka qaadan doona isu socodka dadweynaha, sidoo kalena waxay yareyn doontaa cidhiidhiga badan ee ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa dib u furka waddada iyo hagaajinteeda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa Saab TV uga waramay hagaajinta waddadan iyo qorshaha ka dowlad hoose ahaan.
TV-ga Saab TV, sidoo kale Hoode, waa idin mahad celinaa booqashada ay ugu imaateen xafiiskayga maanta. Dhawaan waxaan ka qaadnay jidka isku xira kilometer 4 ilaa Tarabuunka ee hormara Dugsi Sare Banaadir. Halkaas waxay xirneyd ku dhowaad muddo 10 sano ah. Waxaa Ilaahay u suurageliyey inaan furno ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaguna maamul gobolka Banaadir ahaan waxaanu ku ahayn goobjoog. Waxaanu ka qabanaynay in nadaafad ahaan iyo bilicda iyo furitaanka iyo in maaragtay aan garabka siino hay-adaha amniga. Ilaahay waa nagu guuleeyey, jidkana waa la furay. Jidkaas waa jid halbowle ah oo isku xira meelo badan. Waxaa ku yaalo iskuullo, waxaa ku yaalo jaamacado, sidoo kale waxaa ku yaalo isbitaallo, waxaa ku yaalo madrasado ilmaha yar ee dhigtaan oo kale. Inay xirnaato amni ahaan ilama ahayn ani ahaanteeda, laakiin waxaa degnaa safaarado. Marka hore waxaa degnaa Turkiga, hal jid uu ka xirnaa. Kadib waxaa imaatay safaaradda Qatar oo la wareegtay, haddana labada jidaa laga xiray, ganjalooyin iyo waxbaa ku xirnaa. Safaaradda Qatar way ka guurtay. Hadda maadaama safaaradii ay ka guureen, cidna aysan degneyn, in jidka xirnaado xoogaa waxaa ka qurux badnaatay in ummadda loo furo, waana ku guuleysanay. 10 sano wax yar maahan. Ciddii joogtana go-aankeeda ayadaa qaadatay, laakiin safaarad waa wadan la joogo wadan kale, in amnigiisa la xaqiijiyo oo laga warqabana waa muhim. Safaaradu ayakaa degnaa, ayakaana xaqiijinayay amnigooda, ayakeena u arkeen inay xiraan, laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday inay ka guuraan. Si kastaba ahaato, guurista iyo meesha ay degi lahaayeen baa laga shaqeeyo, laakiin ugu dambeyn jidka in la furo aa muhiim noqotay, oona lagu guuleystay. Waa nadaafadda, bilicda, gacan ku haynta, soo celinta adeegyadii dadka haddii ahaan lahayd leerka iyo hagaajinteeda. Intana gacantan ku haynaa. Maantadan aan kula hadlayo nadaafada ka socoto. Nadaafaddu qaarba waa meel meel waxay soo gaartaa cagaf, meelaa waxay ku egtahay baldoosar, meelaa waxay ku eg tahay gacan oo raga inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dumar oo dambiilo ku qaadayaan carada meesha ugu dambeysa gaarayo. Marka waa step step. Hadda stepka labaadaa ku jiro maanta, berina waxaan rajeynaynaa insha Allah gacan inay soo gasho oo xaaqma caadi ay bilaabato hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ku soo dhoweeyey isu socodka jidkan aynu taagannahay, iyagoo sheegay in jidadka kale ee xidhanna dib loo furo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waddadan in muddo ah ku dhowaad 10 sano xirnayd, muhiimad gaarana noole hadday noqoto, hadday aan nahay bahda waxbarashada, deegaanka, intaana gaadiidka wadata nooc walbo ay yihiin, way nooga sahlan tahay waddadii hore ee la mari jiray dhanka Taleex.
Waddadan aniga iyadoo mooto iska daaya, iyadoo laf qafta lugta xataa aysan mari jirin aan arki jiray. Muddadii 2010-kii waxaa arki jiray iyadoo xiran. Waxaan is dhihi jiray, adoo nool ma arki doontaa meeshaanoo furan?
2010-kii ay igu dambeysay waddadan anigoo lug maraaya. Hadda maasha Allah, daraad iyo maanta aad ugu faraxsanahay dadka iyo hadda farxad daraaddeed hataa lugaa ka maraa.
Laga hadlo waddadan maristeedu markii hore way adkeed. Yacni hadda waa u jeedaa waddadii lambar 4 toosaa looga gelayaa. Markii hore waxaa imaanaysa BLka in xaggaa looga soo degto, qofku soo lugeeyo ilaa jaamacaddii, rafaad bay ahayd, gaarila lama hormari karin.
Qofkii bajaaj wata lama hormari karin, meeshaan laguma degan karin.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.